Kulan waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a amniga ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khatar galay iyo shir ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taasi oo ra-iisul wasaaruhu oga riinsanayaan isaga iyo laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Taliya Xijaar oo qaylo afka furtay iyo kooxda Damul Jadiid oo diyaarinaysa qursho ka dhan ah sidii xilka looga qaadi lahaa, iyadoo saraakiil horhore oo dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xilka ka qaaday dib loogu soo celiyay darajooyinkoodii. Taliya Xijaar ayaa sheegay in xaaladooda amni ay soo wajahday culays weyn, taasi oo uu ku sheegay in dowladnimada iyo horu socodka Soomaaliyeed xataa ay dhaawici doonto. Sidoo kaleeta Saadiq John ayaa hanjabaad u diray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo uu ku sheegay inuu ka aargudan doono, islamarkaana uu ciidamadii ugu badnaa u diyaarsaday, iyadoo darajadiisii maalmo ka hor uu u soo celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kaleetana maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay ku baaqeen dagaal ka dhana xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in Muqdisho ay u soo wajahan yihiin islamarkaana ay iska celin doonaan kooxda kusoo duushay jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda Somaliland oo sii adkaatay iyo meydadkii in ka badan 10 beri firiijka ku jiray ee maalintii mudaaharaadayaashii ay shacabku ay mudaaharaadayeen dhibaatada xooggan loogu geystay ee sida bareerka loogu toogtay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo berito la xabaalayo, iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo sheegay inay mudaaharaadayaashu sii wadi doonaan banaanbaxyada lagu doonahayo cadaaladda iyo sidoo kaleeto inay doorashadu ay qabsoonto. Magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo sidoo kale Ceergaabo oo dib ay uga bilowdeen mudaharaadayaashii, islamarkaana dadku ay banaamada iskugu soo baxeen, xaaladda amni oo si xoogan u kacsan, iyo madaxweyne Muuse Biixi oo taladu ay ku ciirtay islamarkaana qayladhaan u dirsaday beesha caalamka. Waxaa igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliyeed. Wacano, sulow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Sintaag.
Haddii aan ku bilowno, ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay in uu ka badbaaday isku dayo dil oo dhowr mara tan iyo intii xilka uu imaaday. Bal xaaladda magaalada Muqdisho iyo shirarka maanta ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Amniga guud ee magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysayba waa laga deerinayey, waxaana jiray dilal iyo weliba hanjabaado iyo weliba waxaa jiray qaraxyo si isdaba jooga uga dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Intaasi haddaan ooga tagno, mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso intooda badan waxa ay ka cabanayeen dilal iyo weliba hanjabaado joogtaa oo ay u geysanayaan kooxo qowleysataa, kuwaasi oo ku jira gudaha dowladda laftirkeeda, islamarkaana la shaqeeya ururada argagixisada ee ka dagaalamo dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha marar badan ayuu ka badbaaday isku dayo dil intii aan la dhaarinin iyo weliba inta haatan xukuumadda uu soo dhisayba. Waxaana aan ogeyn in dadka mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso marar badan ay shacbigu u dirsadeen codsiyo ku aadan in taliyaasha sirdoonka iyo weliba kuwa amniga wax laga bedelo, arrintaasi oo gebi ahaanba madaxweynaha uu dhegta ka furaystay. Haatan waxaa soo baxaya warar la xidhiidha in ra-iisul wasaaruhu uu ka badbaaday isku diyo dil oo ay u diyaariyeen koox la shaqaysa Mahad Salaad iyo weliba hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kuwaasi oo la sheegay inay xidhiidh dhow la leeyihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana arrinta keentay in ra-iisul wasaaraha uu iskuday dil ka badbaado, islamarkaana haatan shir deg dega uu ka socdo xarunta golaha wasiirada iyo weliba xarunta prime ministerka dalka Soomaaliya, taasi oo u muuqata in laamaha ammaanka la rabo in lagala hadlo, islamarkaana wixii isbedel lagu samayn karo iyo weliba wixii wax laga qaban karo ay laamaha ammaanka si deg deg wax uga qabtaan. Waxaa dhici karta in arrintaasi is-afgarad laga gaadho, walow ayadana ay jirto walaacyo laga qabo in taliska ugu sarreeya hay-adda sirdoonka qaranka NISA in la bedelo ay adkaan doonto, maadaama uu xidhiidh dhow iyo weliba saaxiibtinimo dhow uu la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaannimadii uu ku lahaa xasaanadda gebi ahaanba laga xayuumiyey kadib markii loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA, taasi oo iyadana adkaan doonto in haddii laga bedelo ay laazim noqon doonto in uu ku biiro golaha wasiirada ee cusub, maadaama ballanqaadyo badan oo madaxweynaha uu yani wax u qabtay xilligii lagu jiray abaabulka doorashada oon ogeyn inuu si fiican uga qayb qaatay in uu difaaco, islamarkaana aan ogeyn inuu ahaa shaqsigii midnimo badbaado qaran horboodaya, islamarkaana lacagaha iyo weliba dhaqaalaha ku bixinayay. Marka way adkaan doontaa in xilkan laga qaado, laakiin haddanana amniga iyo walaaca dadku ay qabaan inta badan waxay eedda saarayaan Mahad Salaad oo haatan ah Taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA.
Wagaag, dhinaca kale waxaa la sheegay in taliyaal xilka laga qaadayo, islamarkaana lagu bedelayo mas-uuliyiin ama taliyaal horay usoo shaqeeyey, islamarkaana xukuumadii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xilka ka xayuumisay, kuwaasi oo ku dhacay baa layidhi dembiyo kala duwan oo ka sameeya gudaha magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Bal waa kuwama ragga la doonayo in xilka laga qaado, se kuwa lagu bedelayo waa kuwe?
Waxaa hadlay wasiir Fiqi oo haatan ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay jiraan taliyaal la rabo in isku shaandhayn lagu sameeyo, taasi oo looga gol leeyahay in taliyaasha loo adeegsanin in lagu dumiyo ama yacni maadaama haatan ay jiraan warar la xidhiidha in ay jiraan mooshin ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay diyaarinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba kuwa aqalka sare. Marka arrintaasi maadaama ay jirto, waxay ka yaabaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in loo adeegsado taliyaasha ciidamada ee hore oo la soo shaqayn jiray mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka wararkaasi markii la ogaaday, durba madaxweynuhu wuxuu sameeyey in uu soo celiyo oo darajadiisi siiya Saadiq John oo saaxiib dhow ay yihiin, islamarkaana ay isku qabiil yihiin. Arrinta kaleeta haddana ee soo baxaysa waxay tahay in Generaal Cabdalla Cabdalla oo ahaa taliye hore oo ku-xigeenkii hay'adda sirdoonka qaranka NISA, asagana la rabo in lagu soo celiyo xilkiisi, islamarkaana la rabo in loo adeegsado haddii la dareemo culays ay wadaan xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiin kale oo haatan ku sugan wadanka dibaddiisa. Ta kale, arrinta jirta ee haatan taliyaashan loo soo celinayo waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ogeyn in horaantii bishan uu imaaday dalka Kenya, islamarkaana kulamo uu la qaatay madaxweynaha haatan muddaxileedkiisu dhammaaday Uhuru Muigai Kenyatta, islamarkaana uu u ololeynayay, islamarkaana uu rabay inuu soo baxo Raila Amolo Odinga, laakiin gebi ahaanba laga guuleystay. Arrintaasi oo jirta iyadana wuxuu ka yaabayaa in kooxdii Nabad iyo Nolol ay saldhig u noqoto wadanka Kenya, islamarkaana halkaasi looga soo duulo. Maadaama culeysyadaasi dhan uu dareemaya madaxweynaha, durba waxa uu rabaa inuu isku shaandhayn ku bedelo dhammaanba taliyaasha ciidamada. Taliyaasha haatan xilka laga qaadi rabana waxaa weeye taliya Xijaar oo asagu hadlay, islamarkaana lagu khasbay inuu caayo, aflagaadeeyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay oo meel fagaara uu ka sheegay in lagu khasbay hadalkaasi oo loo hanjabay, xilkiisana uu ku waayayo hadalada horey uu ka yiri xilligii doorashada ay qabanqaabadeeda socotay. Ta kaleeto, taliya Xijaar waxa uu sheegay in asaga laftirkiisa haatan amnigiisu uusan sahlanayn oo haatan xaaladdu ay ku adag tahay, maadaama haatan uu la qorsheynayo in xilka laga qaado. Xilka markii laga qaadana waxaa qorshaysan in gebi ahaanba la khaarijiyo ama wadanka laga masaafuriyo ama xabsi loo taxaabo. Marka taliyaal badan oo uu ka mid yahay Xijaar, taliya Oduwaa, dhammaantoodba haatan miiska ayay saaran yihiin, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba dadka aadka ugu dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaad sheegtay Saadaq John in dib loogu soo celiyey darajooyinkiisii. Saacado ka hor waa uu hadlay, meel goob la iskugu imaado saraakiil badan ay ku sugan yihiin ayuuna ka hadlay oo uu tale uu arrin ka jeediyey. Bal Saadaq John muxuu sheegay oo hadaladiisi ka mid ahaa?
Waxa uu sheegay in sareynta sharciga ay tahay mid lagama maarmaan, islamarkaana asagu xilligii xilka laga qaadayey, islamarkaana ciidamada uu soo gelinay magaalada Muqdisho uu badbaadiyey, uuna dadkii uu dhaartay iyo qarankii u dhaartay uu qabtay shaqadii lagu aaminay, taasi oo ula jeedo in uu badbaadiyey ama uu horboodayey kooxdii qaswadayaashahaa ee magaalada Muqdisho amnigeeda khalkhal geliyey ee dowladii Soomaaliya ee weliba kala dambeyntii gebi ahaanba cagta mariyey. Kuwaasi ayuuna haatan si toosa uu u taageeraya. Taasi ayuuna leeyahay kala dambeynta sharciga iyo weliba sareynta sharciga ayuu madaxweynuhu soo celiyey. Ciidamada booliska Soomaaliyeedna abaal iyo weliba bogaadin ayay mudan yihiin ayuu warkiisa kusoo gabagabeyey. Marka arrintaasi waxay u muuqataa in madaxweynuhu uu u wado in laga dhigo taliyaha booliska Soomaaliyeed ee Saadiq John u noqdo, taasi oo ahayd ballanqaadyadii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu tartamayay xilka madaxweynenimada. Marka waa sheekadii waxaa soo baxayso ahayd in madaxweynuhu tareenkiisa uu buuxo. Marka tareenkii buuxay ayuu ka mid yahay oo booskiisii ayaa maanta si toosa loogu soo celiyay. Qorshaha xigan waxaa weeye in lagu soo daro.
Waa hagaag. Saadaq John waxaynu ogeyn sidii habkii xilka looga qaaday iyo dagaalkii ay la gashay xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii darajadiisa loo soo celiyo ama laga dhigaba taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ama taliyaha militarigaba laga dhigo, bal xaalku see noqonaya mas-uuliyiintii hore ee lasoo shaqaysay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo naftigiisaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diidayba inuu wadankaas kaga baxo magaalada Muqdisho, yidhi ximirgayda waa ku dhamaysanaya?
Horta waxaa jirto cabsi iyo baqdin laga qabo in madaxweynaha weerar lagu qaado gurigiisa. Saadiq Joonno xilligii loo soo celiyey darajadiisa, ballanqaadyadii iyo hanjabaadihii uu gudbinayay waxay ahayd in uu ka aarsan doono, islamarkaana uu meel uga soo hari doono kooxdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadalka loo malaysanaya ama hadalka u dhignaaba in uu rabo inuu weerar ku qaado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Marar badanna la isku dayey in isku dayo badan oo la rabay in lagu sameeyo ama wax looga yeelo ay arrintaasi suurtageli weyday. Waxaa sidoo kaleeto gebi ahaanba Santago ayadana istaagay oo gebi ahaanba haatan waddanka iskaga baxay kooxdii ayadu mahadsanid madaxweyne u ololenaysay, guriga madaxweynaha dhisaysay, oo ayada gebi ahaanba meesha laga saaray, oo haatan aan ogna Cali Yare Cali inuu ku sugan yahay waddanka Turkiga, halkaasi oo uu rabo inuu iskaga sii baxo u aado waddanka Maraykanka maalmaha soo socda. Marka taasina waxay ku tusaysaa in kooxdan haatan dalka haysata ee Damuljadiid in ay si toos u beegsanayso una uwaarsanayso dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka arrintan marka waa process socdo, marka dambena warar kaleeta ayaa soo bixi doona.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aan eegno maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyeyba heshiisyo iyo sidoo kaleeto ciidamadii ugu badnaaba dalka Etoobiya ka keenay, islamarkaana dalka Etoobiya sheegay inay iska kaashanayaan la dagaalanka ururka argagixisada iyo cid walba oo soo weerarta maamulka Koonfur Galbeed. Bal hadda warka kasoo baxay ee ku aadan in xukuumadda ama madax ama dhahne dowladda federaalka aysan la shaqayn karin, dagaalkana ay ayaga naftirkooda qaybo kamid ay la geli doonaan, bal waa shakhsiyaadka ay dhaliilsan yihiin iyo waxa ay doonayaan maxay tahay maamulka Koonfur Galbeed?
Horta waxaan ognahay in doorashada Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ay ka dhiman tahay in ka yar 5 bilood, taasi oo u muuqata in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto gebi ahaanba inay xididada u siibto maamul goboleedyadii uu soo dhisay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aadna u taageero ugu ahaa. Taasi ayaana haatan ololaheeda socoto, oo waxaan ognahay Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur xilli xaflad mahadsanid ama yacni ugu mahadcelinayay ra-iisul wasaaraha iyo weliba dadkii fududeeyey in laga sii daayay xabsiga. Arrintaasi xilli uu munaasabadaasi ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu kursiga joogi doono muddo kooban, islamarkaana uu ka tegi doono. Arrintaasi ayaa waxaa loo fasirtay in uu duulaan ku yahay, islamarkaana uu rabo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Marka maadaama arrimahaas ay jiraan, maamulka Koonfur Galbeed waxa uu bilaabay ololihii iyo weliba diyaargarowgii ugu xooganaa oo uu rabo inuu dagaal la galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hawshaasi way socotaa, waxaana haatan la shaaciyey saddexda gobol ee ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed State in haatan loo daldalay ciidamo iskugu jira Ethiopian, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaantood halkaasi ayaa xuduudaha ayaa la geenaya, waxaana laga baqdin qabaa in ay ciidamo kaleeto oo Soomaaliya ee dowladda federaalka ka socdo ay soo geli karaan xilli kasta. Marka xuduudaha ayuu adkaysanaya, sida ay noo xaqiijiyeen ila
Doorashadii stateka maxaa ka dhiman ama maamulka Koonfur Galbeed?
Waxaa ka dhiman wax ka yar 5 bilood, taasi oo u muuqata in 5-taa bilood kadib doorashadu ay dhici doonto, la rabana in ay loolan badan halkaas uu ka dhici doono, la rabana in lacago badan iyo weliba malaayiin lacag intii lagu bixiyo Cabdicasiis Laftagareen la raba in xididada loo siibo.
Waa hagaag. Dhinaca kale ee Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xaalado aad u qallafsan, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawacba. Bal xaaladda magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waa sidee?
Aad iyo aad dhanka Somaliland xaaladdu waxaad moodaa in ay sii cakirmayso, mararba marka dambeysana ay soo kordhiyaan dibadbaxyo hor leh iyo weliba hanjabaado ay jeedinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka, taasi oo u muuqata in ay weli faanoole faray kama qodno, oo xaaladdu waxay rabaan in ay sii laba jubaaranto. Waxaan ognahay in dowladdu ay shaacisay ama mas-uuliyiin dowladdu u hadla ay sheegeen in meydadkii iyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday isbuucii aynu soo dhaafnay gudaha magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland in la rabo in berita la xabaalo, taasi oo haatan u muuqata in weliba meydadku intii loo maleynaya ay ka bateen, oo haatan la sheegay in ka badan tobaneeyo meyd la rabo in berita la xabaalo. Mucaaradkuna waxa ay sheegeen in ay weli sii wadi doonaan mucaaradka oo yacni arrimaha la xidhiidha dibadbaxyada iyo weliba in ay xuquuqdooda ay dalbanayaan dadka shacabka, iyo haatan ay u eg tahay in madaxweyne Muuse Biixi xaaladdu ay aad uga adag tahay, islamarkaana uu rabo in muddo kororsigii marka horeba lagu eedeynayay oo haatan halkiisa kasii wado.
Waa hagaag. Wacane, waxaad sheegtay in meydadka hadda la xabaalayo oo berita la xabaali doono in ka badan 10 meyd oo ku dhimatay xilligii la banaanbaxayay 10 beri ka hor ayay ahayd. Maxaa loo xabaali waayey dadkaasi oo intaasi loogu hayay goobaha lagu kaydiya meydadka?
Horta waxaa jirtay meydadkan waxyaabo badan ayaa loo xabaali waayey oo ay ka mid tahay in xataa qaar ka mid a qaababkii loo dilay markii la fiiriyo ay adkaatay in la aqoonsado. Qofkan la iskama xabaali karo ilaa faamilkiisa ay si toosa halkaasi u arkaan. Dadka inta badan dhintay waxaa laga togtay madaxa, taasi oo u muuqatay in dadkani si bareera loo shuudgareynayay. Xabadaha qaar dadka waxay kaga taallaa xabadka iyo weliba madaxa. Waxaadna halkaa ka arkartaa nin dadkiisa badbaadinaya islamarkaana u dhaartay inuu saa u toogto. Waa arrin aad looga yani looga fiirsan karay. Madaxweyne Muuse Biixina marar badan ayuu ku hanjabayay inuu wax layn doono waxna dili doono haddii ay joojin waayaan mudaharaadka. Marka arrintiina maanta way soo baxday. Waxaadna moodaa mas-uuliyad darradii lagu eedeynaya Muuse Biixi inuu maanta cagaha la galay, uuna maanta ku fadhiyo shacabkii iyo dhiiggii uu daadiyey oo ummadda Somaliland ee u dhaartay.
Wagaag, dhinaca kale magaalooyinka Ceergaabo iyo Burco waxaa la sheegay inay berito si toosa uga bilaaban doonaan banaanbaxyada. Sidee lagu xakamayn doonaabay kula tahay mar haddii banaanbaxyadii hore in ka badan dhowr iyo toban qof lagu dilay?
Haatan aan halkan warka kusoo taminayno waxaa lasoo sheegayaa in ay mudaharaadyo waaweyn ka socdaan magaalada Ceerigaabo, Burco iyo weliba magaalooyin kaleeto, kuwaasi oo u muuqda in mudaharaadyadii ay ku baaqeen mucaaradku inay haatan si toosa u bilaabeen, islamarkaana ay gebi ahaanba ballanqaadkoodii ahaa oo Habeenimaha ay socdaan.
oo caawa oo habeennimada bay socdaanba.
Marka arrintu way socotaa, welina waxba lagama qaban karo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Xaaladdu aad ugu adag.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Wararkeena dambe wixii kasoo kordho ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.